Weliba shalay suldaanka in markiiba lasii daayaaba ahayd. Waxaan maqlayay ugu maqaalo ah in la yidhi suldaankiina meydkii habarirtii baa ku jirta, lama aasayo ilaa suldaankii lasoo daayo. Suldaankiina warqadiisii inta lasoo qaaday haddana dib dhexda wax looga macmalay oo layidhi lasii dayn maayo. Khasaare ah ee maalin walba dhibaato Somaliland kusoo laablaabata ah in dadkeenii mudaharaadayay ee wixii ay diidayeen doonayay inay muujiyaan maalin walba xabadda hoos loogu dhigo oo ay dhibaato maaragtay nafeed ay baxdo. Weliba marka dambena la yidhaahdo uun wixii dhacayba way dhaceen, annagaana qabnaa wixii meesha dhimashee ka dhacday. War marka horea loo badan ayaa waddanka ka jira. Sheekh oo rabshadi ka dhacday oo weliba dhimasho iyo dhaawacba ka dhaceen, aad iyo aad aan uga xunnahay, u tacsiyeynayna intii naga dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay aan uga baryayno in Ilaahay u boogadhayo. Runtii waxaa khasaare ah ee maalin walba dhibaato Somaliland kusoo laablaabata ah in dadkeenii mudaharaadayay ee wixii ay diidayeen doonayay inay muujiyaan maalin walba xabadda hoos loogu dhigo oo ay dhibaato maaragtay nafeed ay baxdo. Weliba marka dambena la yidhaahdo uun wixii dhacayba way dhaceen, annagaana qabnaa wixii meesha dhimashee ka dhacday. War marka horea loo baahan yahay in dadkan la badbaadiyo oo rabishkan laga hortago. Bilaayana waxay leedahay baa laydhaa daaman la qabto ay leedahay, daba la qabto ma laha. Arrintaas waxa weeye arrin inaga dhacday, waana arrin soo noqnoqotood muddo Somaliland in laga caadaystay inta badan. Waxaanu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa la dhibaataysannahay. Hawshaana waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo deegaankaba, mas-uuliyiinta deegaankaba, inay hawshaa si deg dega loo dhammeeyo oo hawsha halkeeda laynagaga soo afjaro, waayo way sii socon kartaa dhibaataduna, intaa way kasii badan kartaa. Suldaanka xadhigiisa horta waan ka xunnahay. Salaadiintuna waa barmageydo. Salaadiintan waxaan aaminsanahay suldaan waliba inuu halkiisa ku sharfan yahay oo lagu ictiraamo. Aragtidana dee qasab maaha qofku inuu xukuumaddii hadba jirtaa taageero oo mar walba iyada raalli gareeyo, dee ma aha. Laakiin wixii qalad ah suldaanka laftirkiisu qalada ee ka dhaca waa wax dee wada hadal ka furan yahay, laakiin in xadhigga iyo ku jiqsida maaragtay lagu degdego oo salaadiinta lagula degdego aad baan anigu shakhsiyan uga xumahay. Suldaankana waxaan rajaynayaa in xorriyaddiisa heli doono. Weliba shalay suldaanka in markiiba lasii daayaaba ahayd. Waxaan maqlayay ugu maqaalo ah in la yidhi suldaankiina meydkii habarirtii baa ku jirta, lama aasayo ilaa suldaankii lasoo daayo. Suldaankiina warqadiisii inta lasoo qaaday haddana dib dhexda wax looga macmalay oo layidhi lasii dayn maayo. Taana runtii wuxuuna leeyahay si hawshan inooga dhammaato oo aanay inoogu soo noqon mar dambe, meydkeenniina loo aaso, dhaawaceenniina loo boogadhayo, hawshaha lasoo afjaro. Taasaan soo jeedin lahaa. Waxa weeyaan de waa dhibaatadan mudaharaadku ka bilaabmay. Sidaynu ognayna dee suldaanku wax dhibaato ah oo uu geystay ma jirto. Waxaa jira madax dhaqameed waxyaalo badan oo xadhig iyo maaragtay maxkamadba ay ku mutaysan lahaayeen afkooda baryahan dambe iyo ereyadooda ka soo baxayay. Marka kolley anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan suldaankaas inay wixii lagu xidhayna ay qalad tahay, waxa hadda ku xidhan yahayna qalad tahay. Ma odhan karo waxba ma geysanoo, dee qofku waxa weeyaan waa xor, waana suldaan, xalala wuxuu tabanaya waxa deegaankiisa uu ka hadli karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan war wixii dhacay way dhaceen, suldaankana in la soo daayo, hawshaana la dhammeeyo, dhibaatadaana laynaga soo afjaro. Koley soo jeedintaasun baan ku leeyahay. Maxkamadna lama geyninoo waa run, qofkuna dee asalkiisaba waxaa maaragtay muwaadilku dee in maxkamadda la geeyo waa 24 saac gudahooda maxkamad qofku la kulmo, taasaa muhiima. Tiina waxaad moodaa baryahan dambe inay maaragtay aad moodda in la kala adkaanayo oo qolba maaragtay ciddii markaa xukunka haysa dee xukunka lagu kala adkaanayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda talada haysa inaan cid ka nuguliba aanay jirin, in iyadu dadka beerato, in iyadu dadka kasbato, in iyadu dadka maaragtay soo dhaweysato. Marka kole taana taasaan kaga bixi lahaa. Annaga waa run, waa saad sheegtayoo dee madaxweynahayagii markaa aanu dhisaynay muu ku guulaysanin, laakiin dee annagu xisbi qaran baanu nahay oo waanu soo baxno, meel baanu joognaa. Kolley waxaa aan kaa dareemayaa yani annaga laftarkeyga inaadna leedahay dee roolkiinii baa meesha ka maqan. Annaga horta wax kale ma jiraane, ictiraafkii baa noo yar qariyey oo xisbiga Kulmiya had iyo jeeraale waa xisbi mujaahidiin iyo maaragtay rag jeclo badan dalka kale Ay u kala dambeeyeen. Marka kolley halka yare naga duraysaan waan dareemayaa, waxaa leedihiin sidii wadani mucaaradadii dhagaha la'ayd ee indhaha la'ayd baa naga sugayseeni. Laakiin horta marka ugu horreysa annagu waxaanu hayn xusbiga Kulmiya wuxuu ahaa 14 sano ay dalka maamulayay. Marka xigtana waxa weeyaan wuxuu ahaa rag rug cadaadiya oo dalkan usoo dhintay oo xaragadaa iyo quruxdaa iyo halkaa maanta aynu wada fadhina la-aantood aynaan wada fadhineen ayaa horta ka tirsanaa. Markaa horta bahashan maaragtay, bahashii indhaha la'ayd ee dhagaha la'ayd, horta Kulmiye way ka maran tahay oo Kulmiye uu ka maran yahay. Kulmiye hadduu xitaa wax mucaarado, si miir qabta ayuu wuxu mucaaradaya. Haddaba tiina waxaa ictiraafkii iyo hawshii ayaa ictiraafkii baa noo yar qariyay baa la odhan karaa. Marka intii aanu lahay bacdamaabal horta ictiraafkina meel fiican marayo, xukuumadda waxba ha ku kululaynina, lakiin waxaad moodaa xukuumadda inayna soo dalbanayso. Marka imika wixii ka dambeeyana diyaar baanu nahay baanu leenahay, waa dhownahay. Deegaan ahaan, deegaanka aan ka soo jeedo, horta wax fiican waxa ka qabtay xukuumaddii hadda talada ku horreysay, inankii aan habaryarka u ahaayay Muuse Biixi Cabdi. Qof walibana wuu ogayay adba deegaankaa too wadoodkay wixii uu ka qabtay, laakiin waxa weeyaan ceelal badan baa ka mid ahaa, wax fara badan oon lasoo koobi karin baa ka mid ahaa. Qofkii ogaaya deegaanka kasoo jeeday buu garanayaa. Laakiin xukuumaddan hadda horta markii horeba way degdegtay oo iyadii oo wax yar joogtay ayay dhagaxaan miidhan daadisay waddanka. Marka waxa weeyaan dhagaxaantii oon laga fiirsanin oo dee xukuumaddu cusub tahay oo loo waqti loo baahnaa in la yar siiyo ayay horta dhagaxaantii ku degdegeen. Marka waynu arkaynaa weli dadkii inay ku kufayaan oo dee bahal inay dhibaato badan keeneen. Marka haddii aydaan weli wax idinka diyaarsanay aanay jirin, dhagaxaanta inaga yara uruuriya, dib inoogu dhiga un baan odhan lahaa. Taasuna waa taa. Runtii horta waxa weeyaan beenta dee waxa meesha taallo uun dhagaxaantan booye sheekadu dhagaxaanta. Horta anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qof aan ixtiraam badan u hayo, waa qof aan sharaf badan u hayo. Ma odhan kara Cabdiraxmaan waa beenaale. Dad badan oo deegaankana dadkii keenay baan ka mid ahaa Cabdiraxmaan. Marka laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xukuumadda inay kala yaro hordegdegtay oo xilligan ay dhagaxaanta dhigeen, dee xilligii ay 40 baxeenba, 40 bixii iyagoo ku jira ay dhagaxaanta dhigeen. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna baryahan dambe way yar kala horreynaysay. Marka dhagaxaantii iyo xukuumadda xilligeedii baa yar kala isyar dhaafay. Dhagaxaanta kolley waqtigeeda insha Allah waa la samayn doonaa baan rajaynayaa, laakiin bal bahalahan dad badan bay dhaawaceene inaga soo yar uruuriya haddii aan xukuumadda diyaar ka ahayn weli inay hawshaa dhammayso. Horta anigu dee haddii shaqo la yidhaahdo cid baad la shaqaynaysay, horta anigu Cabdiraxmaan baan la soo shaqeeyey, asagoo ururaanaan la soo bilaabay. 400 ee qofka igu horreeyena waan ahaa. Reer ahaana afar qof shan qof baabanu ahaynba. Shaqo marka horta haddii la yidhaahdo qof yidhaahdo qof baan la soo shaqeeyey, dee beenna sheega maahe. Anigu horta Cabdiraxmaan baan la soo shaqeeyey, karaamo badanna shakhsiyan waa ku ogahay, laakiin xilkuu iska hawla badan yahay. Laakiin labada xukuumadood marka la yidhaahdo, dee walaal ila waxbaynu arkaynaaye, ma indhaliine xukuumadda qarankan Somaliland abaalka badan ku leh waa xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Abaal badan bay dalka ku leeday, iyada oo corona jiro, iyada oo dagaala jiraan, iyada oo wax waliba dhibaato jirto, ayaa haddana horumarkuna dhinac ka soconayay, dejinta iyo nabadgelyada iyo isku haynta dalkuna dhinac ka soconaysay. Marka kolley laba xukuumadood oo laysbarbar dhigi karo maaha. Mid kale iyaduna jirto oo rakaabka hadda madaxweynaha, waxaan odhan karaa anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xagga rakaabka ayuu aad uga liitaa. Rakaabkuna keliya shaqadii loo diray kuma foogne ee waxay ku foogan yihiinuun inay ku jaqsi iyo iska celi iyo xaaladihii campaignka weli hadda lagu jiray u haystaan. Marka waxaan odhan lahaa rakaabka na insha Allah baryahan waxaa lalahaa isku shaandhayn baa soo socotee, bal isku shaandhayntan dambe ee iminka aynu sugaynaana rakaab miisaan leh oo dalkan usoo shaqeeyey oo dadka dee maaragtay miisaanka laha ee doonaya qaranka inay ka go-an tahay qaranka iyo dalkan iyo dadkanu ay meel gaadhaan, Cabdiraxmaanna markaas u wanaagsanaan karaa. Marka rakaabka ha iska bedelo, markaasun baanaanu wax ka sheegi karnaa. Horta Cumar Sayid dee waa nin ehlu sharafa, waa nin ehlu karama, waa nin aada u qiimo badan. Qiimihiisana in badan aan sheegay, iminkan aan sheegayo asagaad weydiin doontaa, asaga ayaa taa weydiin doontaa. Qofkuna dee hubi buu leeyahay, qofku halkuu tegayo iyo meeshuu hankiisa ka arko waxaa asagaa iska leh, laakiin asagaa taasoo weydiin doontaa. Xukuumaddu waa runa, xanuuno badan baa jira, dad badan baa u dhintay, dad badan baa dhaqaa cusbitaalada yaallo lagu dabiibayaa. Waxaana weeyaan xanuunkan xumaddu horta waa xanuuno badan oo isgelbinaya.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado, Ilaahay maaragtay inaga daweeyo. Laakiin xukuumaddu, waxaan odhan karaa xukuumaddu way gabtay roolkii ay ku lahayd. Waxaynu arkaynaa iyada oo muddo dheer imika uu soconaya xanuunkaasu, intaana aan xukuumaddu ka hadal, intaana mar keliya xukuumaddu aanay odhan xanuunkan, xitaa aanay sheegin. Dadkeenu maaragtay iyaga oo sixir barar la tacaalaya, ayagoo baahi badan maanta ay dalkeena ka jirto lala tacaalayo, xaalad xanuuna ay jirto, dawadii waxay soo siistaan ay dadkeenu leeyihiin, ayaa haddana waxa weeyaan xukuumaddii aanay mar keliyaata sixir bararna ka hadal, xanuunna ka hadal. Dabeetana dhibaatadii ayaa waxa weeyaan intii kasii badatay. Xukuumadda waxaynu maqlaynay tii oo agaasimaha guud ee caafimaadkuna, wasaaradda caafimaadkuna uu leeyahay dawada waddanka timaada wax allala wax maaragtay baaritaana oo ay soo martaa ma jirto. Wasiirkiina dhinac ka leeyay farmasiyadu dawo qaladay dadka siinayaan. Marka horta xukuumadda iyada laftirkooda bal hays waafajiso oo hays qabadsiiso. Marbay runtii kasoo baxaysaa, haddana mayadii baa ku xigta. Marka horta haa iyo mayadan xukuumadduna hays waafajiso. Waxaana looga baahanyay dadkan inay la tacaalaan. Dadkanu maanta baahiyo badan iyo duruufo fara badan oo isgalbinaya baa jira. Baahida ugu xuni waxa weeye qofku inuu maanta dalkeennii isagoo gurigiisa duruufo ka jirta oo wax la cunaba lalayahay, ayaa haddana xaaladii caafimaadna ay adkaatay. Nimanka farmasiyada haysta ama dhakhaatiirta gaarka ah waxaan usoo jeedin lahaa, waxaad moodaa inay ku macaasheen, oo weliba waxaad moodaayey khaasatan farmasiyadii iyo wixii ay ku macaasheen oo dadkii lacag laga tirsanayo. War maanta dadkeennana inaynu lacag ka tirsanno oo shilin nagala weynaada waa dhibaato. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu maaragtay inaga oo isku duuban aynu dadkeennan xaaladda xanuun la tacaalaya aynu garab siino. Taasaan kolley soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee aan doonaya iyadana maanta inaan kaga faaidaysto waxa weeyaan reer Hargeysa. Haddaanu nahay reer Hargeysa, waynu is weynay, qabyaalad iyo curfi iyo maaragtay kala fogaansho badan bayna soo kala dhex galay. Waanoo maanta ku hadlaya magacii reer Hargeysa, ku hadlayaa dee kasoo jeeda anigu dad runtii Xaaji Cabdiwaraabe iyo Suldaan Maxamed iyo dadkii magaca iyo mansabkaba lahaa ee had iyo jeeraale maalintay adag tahay lagu baxsan jiray. Waxaan soo jeedin lahaa reer Hargeysa inaynu midayno. Reer Hargeysow, inaynu ismidayno, inaynu waxa weeye xildhibaanadeennii Hargeysa ka wada tashanno, inaynu midnimadii Hargeysa ka wada shaqayno. Waliba khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa beelweynta Sacad Muuse. Abaal badanna runtii anigu aan ku leeyahay, maalmo badanna aan u hiiliyey. Maanta waxaan usoo jeedin lahaa maayirka cusub, waxa weeye Cabdirasaaq Weywaaye, maayirkaa inay la shaqeeyaan, inaynu wada jir ula shaqayno. Cabdikariin meeshii wuu ka baxay, wax fiicanna wuu qabtay, meel fiicanna wuu soo gaarsiiyey golaha deegaanka. Marar badan oo Cabdikariin lagu dheganaana anigu waa anigii hadlay ee lahaa: "Cabdikariin oo walaal, xaq baa lagugu leeyahay inaad usoo fadhiisato, waajib baanay ahayd isaaran." Bacdamaaba aan in badan garab idin siiyey, anna maanta waxaan idinka codsanayaa ee Samsam ahaan maanta waxa weeyaan cumaamadda aanu lulaya inaydu ninkaa maayirka cusuba Cabdirasaaq Weywaa ila dhistaan, la shaqaysaan. Dee midhihii faraha badnaa iyo jawaabistii faraha badnayd iyo maxay ahayday noo soo fadhiisadii badnayd, labadaas sannadood aynu ka nasanno, Hargeysa aynu midayno.